Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Bisha Agoosto waa 15, sannadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Dhuusamareeb ayuu barnaamijkan idinkaga imanayaa. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah duulaanka Al-Shabaab ku wajahan. Cir iyo dhulba waa laga weerarayaa. Aaga kala duwan ayaa Shabaab lagu bartilmaameedsanayaa, waxaana loo socdaa magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Dagaalladii maalmahan dhacayey, diyaaradaha helikobtarrada ayaa xagga cirka Al-Shabaab ka duqaynaya. Dagaalkan waxaa si wada jira uga qayb qaadanaya militariga qaranka Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dagaalamayaasha deegaanka. Dagaal keliya ma ahan oo sidoo kale waxaa jira ganacsato xoolahooda ugu deeqaya dagaalkan Shabaab lagula jiro.
Waxaan u imid halkan u taaganahay inaan wareejiyo oolyo ah 10 fuusto oo u dhiganta 600 oo liitar, qiimahooduna yahay $2,000.
Sidoo kale waxa aad maqli doontaan aaladda TikTokga oo muran weyn dalka Kenya uu ka taagan yahay. Dad baa soo gudbiyey in la mamnuuco isticmaalka TikTokga. Arrimaha musuqmaasuqa iyo dhegaysiga dacwadaha la xidhiidha ayaa Muqdisho ka socda.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha 135-ta oday oo soo xulo xildhibaanada ayaan ka mid ahay. Way jirtaa, gobolku mushaar buuna siin jiray. Lacagahan Salaama Bankna diyaar waxaan u ahay inaan xabad xabad kuugu caddeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland magaalada Buurdhuubo ayuu gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waad ku daawan doontaan barnaamijka caawa. Aan ku bilaabay Galmudug. Waxaa ka socda howlgal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Meelaha laga duulayo ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan waxaa ka mid ah Wabxo, Baxdo, Xaradheere iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa qayb ka ah duulaankani oo meelaha qaar garaacaya. Ciidankan isugu tegay Shabaab ee weerarka ku ah waxay isugu jiraan militariga qaranka, daraawiishta Galmudug iyo dagaalamayaasha deegaanka oo doonaya dhulkooda inay ka saaraan Al-Shabaab. Sida muuqata, duulaankan Galmudug iyo dowladda federaalka ee wadda waa kii ugu cuslaa oo intii muddo ah Al-Shabaab lagu qaado. Bartilmaameedku waa labada magaalo ee muhiimka ee Ceelbuur iyo Galhareeri oo Shabaabku dhowr iyo toban sanaba ay haysteen. Ganacsatada deegaanka ayaa qayb ka ah kaalmada iyo garab istaagga ciidankan Al-Shabaab ku duulaya la siinayo. Waa kan ganacsade magaalada Gurceel ku nool oo saanadan ugu deeqay ciidanka dowladda ee la dagaalamaya Al-Shabaab.
Magacaygu waa Injineer Cabdullaahi Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaan ahay milkiilaha shirkadda Daacad Car Care. Waxaan u imid halkan u taaganahay inaan wareejiyo oolyo ah 10 fuusto oo u dhiganta 600 oo liitar, qiimahooduna yahay $2,000. Sidaas daraaddeed oolyadan waa oolyo Germany, qualitygeedu sarreeyo. Gaarigana halkii sanoba hal mara laga bedelaa, waa ilaa iyo 30,000 oo kilomitr. Marka waxaan arjiyi doonaa inay ku filnaa doonto hataa ciidanka, macnaha baabuurta hal mar laga bedelo inuu halkii sanoba mar labaad u baahan doonin. Weliba waxaan ahay engineer, waxaan doonayaa weliba inaan raaco ciidanka saan ugu sameeyo ugu yaraan gaadiidkaas uga qayb qaato. Marka waxaan diyaar u ahay deegaankeyga, xoreynta deegaankeyga, inaan maaragtay nafteeda iyo maalkeygaba qayb uga noqdo, maadaama annaka dalkeena aabbayaasheen dalkan waxay kusoo xoreeyeen oo cadowgu hortageen fallaar iyo qaanso iyagoo wata, fallaar iyagoo wata iyo gaashaan, waxay wajaheen cadow dabaabado wata. Maanta inaan maaragtay dalkeennii aan ka cesho weyno ciyaal yara oo Afghanistan laga keenay oo doonaya inay dalkeennii maaragtay cadow u gacan geliyaan, annagoo haysana dabaabado, waxaan gudanaynaa waajibkeenna muwaadinnimo. Qof walba oo ganacsada ama Soomaali ama muwaadin waxaa ku waajiba dalkiisa inuu maaragtay naftiisa iyo maalkiisa u huro.
Waa hagaag. Haatanna Muqdisho. Dhegaysiga dacwadaha musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne ee eedaysanayaasha loo haysta ayaa Muqdisho ka socda. Mid ka mid a eedaysanayaasha maanta maxkamadda ka soo hormuuqday ayaa lagu sheegay in akawnkiisa ay gashay $1 milyan. Isagana wuxuu isku sheegay inuu qof kaleba yahay. Waa sheeko cajiib ah, ila daawada amuurtaasi.
$30,050 ah. Wadarta guud markii la isku daro saddexdaada akoon ama dhowrkan akoon waxay gaaraysaa 1,188,657.39 senti.
Gudoomiye, run weeye, arrintaasi waa jirtaa, waa sax. Amal Bank 30,000 ee maray waxaan maleeyaa waa hal transaction oo check baa laga dhigay, waa lacag bangiga dhexe ku dhacday. Akoonkaygan
Bangiga dhexe see ugu dhacday?
Macnaha check baa laga dhigay, check wareegaa laga dhigay. 30,000 macnaha anu maan lahayna, bangigaa lahaa. Waa lacag bangiga waan ku shubay.
Sidee ku gashay marka?
Waxay ku gelaysaa, guddoomiye, waa hadda tanan ka sheekeynayo kale weeye oo lacagta jeega laga soo dhigayay, oo macnaha had iyo jeer waxaan sameeyaa kaashiyerku markuu mashquul yahay, tusaale ahaan, ama waqtiyada munaasabadaha oo kale, waxa weeye marmar bay dhacdaa inaan anigu lacagta u qaado, jeeg uga soo dhigo.
Su-aal hore oo maxkamaddu ku weydiisay waxay aheeday cid aan qasnaji ahaynin oo bangiga lacag dhigta ma jirtaa? Mayaa tiri. Haddana waxaad leedahay anaa dhiga.
Guddoomiye, anigu maamulihii baan ahay oo bangiga xukumayay, waxaan ka shaqaynayaana waa lacag. Marka uma badni, laakiin haddana markay duruuftu keento xaaladaha qaar waan ku khasbanahay inaan hawshaa ka shaqeeyo.
Laakiin cid kale ma dhigtaa dhahday.
Ma guddoomiye, waxaan moodayay inaad su-aashaanan fahmin, su-aashaanan fahmin, guddoomiye, raalli noqo.
Dhib ma lahan. Meel shaqo kale iyo meel kale oo lacag kaa soo gasha ma jirtaa?
Guddoomiye, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha 135-ta oday oo soo xulo xildhibaanada ayaan ka mid ahay. Way jirtaa, gobolku mushaar buuna siin jiray. Lacagahan Salaama Bankna diyaar waxaan u ahay inaan xabad xabad kuugu caddeeyo haddaad i weydiiso.
Waa hagaag. Gobolka Gedo isbuucii saddexaad waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid. Magaalada Buurdhuubo ayuu maanta gaaray. Sida muuqatana Gedo inteeda badan gacanta Jubbaland ayay ku soo noqotay, oo hadda maamulka oo dhan waxa ay toos u hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u mahad celinayaa reer Buurdhuubo, shacabka iyo hoggaanka iyo maamulka isku duubnaa siday u fikirayeen oo qiimaha lahayd. 40 sano iyay oola ugu jireen inay degmadan hesho xaquuqdeeda. Waa kuwaada guulaysannay maanta intayna nool, inta dhimatay oo gacanta ka geysatayna waa ugu mahad celinaynaa. Buurdhuubo taariikhdeeda waa fog tahay. Jenaraal Dhubaal baa xusay, Allah u naxariis, Maxamed Siyaad Barre markaasuu yimid kadib markii laga soo saaray Xamar Villa Soomaaliya, meesha kale uu ka nastay Buurdhuubo ay ahayd. Halkaa mashruuca ayuu deganaa magaalada. Marka magaca weyn bay ka heshay caalamka markaas.
Waa hagaag. Aaladda TikToka oo hadda adduunka caan ka noqotay, inta badanna dhallinyaradu ay isticmaalaan, ayaa dalka Kenya su'aal iska weydiinayaa in TikToka uu yahay aalad sax ah. Su'aalaha la isweydiinaya ayaa ka mid ah in TikToka anshax darro fara badan ay ku dhex jirto, gaar ahaan sirta qofka uu leeyahay oo la sheegayo inuusan faafreeb jirin. Baarlamaanka Kenya ayaa arrinkani la horgeeyey, lamana oga in la ansixin doono in TikTok laga mamnuuco dalkaasi iyo in kale. Waa hagaag. Ururka ONLF oo ka mid a ururada ugu cimriga dheer Geeska Afrika ayaa maanta u dabaaldegaya aas-aaskii markii la bilaabay ururkaasi. Waa 15-ka Agoosto. Meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka. Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha ururka ONLF, iyo mas-uuliyiin kale ayaa boqolaal taageerayaasha ONLF kula dabaaldegay dhismo ku yaalla magaalada Jigjiga. Sidoo kale caasimadda Nairobi ayay taageerayaasha ururka ONLF xalay isugu soo baxeen. Waa hagaag. Sheeko cajiiba oo maalmahan baraha bulshada qabsatay ayaa ahayd in gabar reer Wajeer ah meherkeeda ay lacag badan dalbatay, balse wadaadkii meherka xirayey ayaa diiday arrinkaasi. Haddaba hawshan sidee u dhacday?
Oo maharka inaan nikaaxa aan u diiday gabadhaas. Arrintaasna waxaa watay run ahaantii aabbaheedun baa watay, labada isguursanaysa ma ahayn. Maxaa yeelay waxay ii sheegeen labada isguursanaysa ama wiilka gaar ahaan aad ii sheegay ina 100,000 oo shilinka Kenya maharkooda inaad yahay, laakiin gabadha aabbaheed ayaa waxaasoo dhan diiday oo yidhi 100 garam oo dahab waayo oo u dhigantahay shilinka 1 milyan oo lacag Kenya ah. Saa daraaddeed anoo ka baqaya bulshadan haddayba fasaad lagu jiraa oo guurkii maarata maxaan ku yidhahda iska culus yahay, inaad maaragtay fasaad anoo ka baqaa darteed arrintaas hor istaagaya ayaan diiday. Saa daraaddeed waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam taas macnaheed waxay noqonaysaa dee gabadha maharkeeda qaali laga dhiga inuu maaragtay wax isguursada la waayo, dhallinyaradii ay guurlaan joogaan, gabdhihii sidoo kale ay noqdaan, fasaadkaad ka dhaca.
Waxaa kaloo meesha ku jirta, haddii gabadhii la 1 milyan aluuna keexa la dhahaa, ninkana meeshaa waa ka tegaya, gabadhaas ma guursan kara. Meesha marka waxaa dhacaya tafaruq. Taasna waxay noqonaysaa macnaheeda laba ruuxo israbtay waxay soo gelaysaa falaa tacduluhunna an yankixna azwaajahunna idaa taraduu baynahum.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. 50 ruux ayaa ku dhintay dhismo macbad ahaa oo ay ku dhex jireen. Sheekadaasi faahfaahinteeda waxaa inoo haysaa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Daadad ku dhuftay gobollo ka tirsan dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh, sida warbaahinta gudaha ee dalkaasi ay baahisay. Daadadkan oo keenay roobab mahiigaan ah oo ku dhuftay dalka Hindiya ayaa waxa uu galaaftay nolosha ku dhowaad 50 ruux, kuwaas oo gobollo kala duwan ku dhintay 24kii saac ee lasoo dhaafay, roobabkuna ay daayeen. Ilaa 24 ruux oo ka mid ahaa 50ka ruux ee dhintay ayaa waxay ku dhinteen markii uu kusoo dumay macbad ay asnaamta ku caabudayeen, kadib markii roobabkii mahiigaanka ahaa uu adkeysan waayey dhismihii uu ka koobnaa macbadku. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay wadaa dadaalo samata bixina, iyadoo wasiirka ugu sarreeya uu booqday meelihii mashaqadu ay ka dhacday ee dalkaasi. Kooxaha gurmadka ayaa laga howlgeliyey durbaba, iyaga oo dhismaha hoostiisa ka baadhaya dadka loo malaynayo inay weli dhismaha ku hoos jiraan. Toddoba ruux ayaa la waayey kadib markii ay daadad xoogan la tageen, sida saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen. Xilli kasta ayaa ay saraakiishu tilmaameen inay ka baqdin qabaan in khasaaruhu intaa kasii kordho. Dhanka kale, dowladda ayaa badow kusoo rogtay isku socodka magaalooyin iyo gobollo qaar si saameynta ay u yaraato intii laga baaqsan karo. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa ay muujinayaan wadooyin waaweyn oo biyaha daadadku ay dul burqanayaan, sidoo kalena ay saameyn weyn ay u geysteen kaabayaal fara badan ee dalkaasi Hindiya.
Mahadsanid, Shamis.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiya si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dulun meel ma gaaraaye, walee dulun meel ma gaaraayo. Obeow, doqon reer ma wadi karo, alleen doqon reer ma wadi karo, leen doqon reer ma wadi karo. Adigana danaabeer loo dadaal badane, danaabeer loo dadaal badane, danaabeer loo dadaal badane, danaabeer loo dadaal badane. Obeow, deelkaasanaaye, oyo deelkaasanaaye, deelkaasanaaye. Doqon reer ma wadi karaye. Obeow, dulunlow ma liibaan, ninkii danyar deeq ma dhiibaaye, ninkii danyar deeq ma dhiibaaye, ninkii danyar deeq ma dhiibaaye, ninkii danyar deeq ma dhiibaaye. Obeow, deelkana waxaan alleen deelkana waxaan deelkana waxaan deeqooy saddex kama.